Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada raashinka iyo khudaarta lagu iibiyey ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida warkaan magaaladaasi oo inoogu soo diray Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic.
Ayadoo ay curatay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Gaalkacyo sarakac ku yimid qeybaha raashinka iyo khudradda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano ayaan qeybo ka mid a ganacsatada raashinka waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha keenay sarakaca.
Bariiska waa $26 iyo bar, sokorta waa $25 iyo bar, burka waa adiga waa $20 iyo bar, caanaha goolinka waa $12, ismihaanka $9 iyo bar. Caanuhu marka waa aaday u tiro badan yihiin oo maaragta waa caano, waa noocyadooda aad u kala qiimahooda waa kala bedelan yihiin.
Ramadaana lagu guda jiraa, waxaad moodaa xagga cabitaanada inay iyo caanuhuba ay aada u badan yihiin isticmaalkooda. Kuwaasi ka waran bal.
Waqti badan abaaraha lasoo maray, waxaan islahayn maanta waxaan isku halaynaynaa caanaha. Kama aanaa kaban runtii caanaha. Meeshaan kombada $2 ayaa la gadaa. Cabitaanka marka aad u soconaya oo hadda bulshadii cabitaanka caanihi maadaama ay iska yar yihiin.
Sida galeyda oo soor laga dhigo, sareenka, masagada, tan ma taqaana?
Haye.
Waxaa la yihahdaa galey jeexjeex baa la yihahdaa.
Marka maxaa goorme la isticmaalaa inta badan?
Inta badan waxaa la isticmaalaa soonka.
Marka dadku maxay u isticmaalaan oo kale?
Suxuurta.
Ayay u adeegsadaan.
Haa.
Maxaa kaloo ka mid ah raashinka ay Ramadaanku bulshadu sida gaarka u adeegsadaan?
Badanaa soorta iyo mushaalida.
Ayaa ka mid ah. Oo marka soortu maxay u isticmaalaan? Ma suxuurta oo kale mise casho ahaan oo kale?
Waxay u isticmaalaan suxuurta oo la yiraahdo 5 beriyaa ka dhiman. Markaas waxay u adeegtaan si aan caadi ahayn. 15-ka dambena waa adeegtaan. Inta kalena waa iska koobeysi.
Suuya suuq.
Iska fiican.
Waxaa la siisanayaa 100-kii doolar waxaa lagu sarifayaa 3 milyan, 3 milyan iyo 100 waa lagu bixinayaa. Marka isaguna laftigiisa xoogaa waxaa moodaa inuu xoogaa yar kor u kacay, laakiinse hadda yaanta meeshaas u fadhiya.
Maxaa keeni karaa la isleeyahay sarakacaas inuu yimaado?
Wallaahi waxaa imaan kara lacagtii oo badan, Soomaaligii oo badanaya, oo baalkeliya dadkii waa adeeganayaan. Wax doolar kuu tuuray, wax kaash kuu tuuray. Kaashka hadduu bato xoogaa waxaa laga yaabaa doolarku inuu muxuu ahaa 3 milyan iyo 100, awal 50 buu ahaa jiray, 3 milyan 100 buu nagu tagay.
Dhanka kale, qeybaha uu sarakaca ku yimid inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ka mid ah khudradda noocyadeeda kala duwan. Qeybo ka mid ah ganacsatada iibisa khudradda ayaan wax ka weydiiyey dhankooda.
Waxaa la go'aa qudaarta, yaanyada iyo balooniga iyo basbaaska, waxyaalaha cagaarka oo badan.
Marka waxyaabaha la gado kuwee ugu socod badan?
Waxaa ugu socod badan cagaarka.
Khudradda cagaaran.
Haa, way jirtaa, sax weeye. Balweyne ku noolayn, Balweyne waa laga go'ay.
Aad iyo aad. Marka hadda bal khudradda qaaliga ah oo aad nala wadaagi karto qiimaheeda yaa ka mid, maxaa ka mid ah?
Karootada waxaa la geli jiray 30, waxaa la gadaa 45. Kaabishka waxaa la geli jiray 20, 15, waxaa la gadaa $1. Salarka waxaa la geli jiray 5,000, waxaa la gadaa $1. Siibsaanta waxaa la geli jiray 20,000, waxaa la gadaa $5,000. Cambaha waxaa la geli jiray 10,000, waxaa la gadaa $5.
Ismaaciil waxa uu ka mid yahay dhalinta shiida cabitaanka misna gada. Waxa uu iga warbixinayaa saameynta sarakaca khudradda.
Bishii Ramadaanka kii hore kale ma Qudaarta ka imaan jirtay Beledweyne.
Haye. Haye.
Saa darteed roob baa Beledweyne
Waa gartay. Haye, bal ka war hadda cabitaanka, bal qiimihiisu yahay marka la eego. Haye, maxaa keena marka hadda sarkac ku yimaado?
Roobka keenay baa ka daa magaalada Beledweyne. Qudaarta badan waxay ka imaan jirtay magaalada Beledweyne.
Dadka marka macaamiisha inta badan maxay gadanayaan?
Waxay gadanayaan sida sisinta kale ama biyaha waxay qasnayaan kale, liinlaanta kale.
Tan iyo markii ay fataheen webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa si weyn looga dheehanayay suuqyada ku yaala magaalada Gaalkacyo, taasoo dadku ay ku sheegayaan in wakhtigan saameyn weyn laga dheehanayo oo dhanka maciishada qeybaheeda kala duwan ah. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.